Qatra waa meesha 5000 ee wiilkaaga dhimatay, walaal. Dhulka shidaalka, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhulka shidaalka, dhulka qaniga, yaa dhashii Daraawiishta meeshaan maraysa, walaal. Adigana 91-kii waxaa lixle iyo harafwaa baa taariikh ku ah, iyo gaal la xambaaro, iyo qof Soomaaliya oo la dilay, askartii Soomaaliyeed oo la dilo, mujaahidiin lagu noqday. Mujaahid wuxuu ku noqday reer Boorama xasuuqay, markaasuu mujaahid noqday. Qof Soomaaliya oo shahaadanaya, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahaya, oo gurigiisii joogaa loogu tegay, waa la dilay, mujaahiduu noqday. Ka sheekee. Ani aad isku meel ma mari karnaa? Tigre ayaa loo tagay, hubaa laga soo qaatay dalkii Soomaaliyeed, dalkiisiyaa lagu kusoo duulay, askartii iyo saraakiishii iyo macalimiintii Hargeysa jooguu dilay. Ha hadhowtana dowladdii waa iska difaacday. Waxaana lagu sameeyey isir safeyn oo half a million oo xasuuqaa. Been, wax ka jira mala. Is a lie, is a freaking lie, been waay. One day Aboorame waxaa lagu dilay 1000 qofaa lagu dilay, inta kalena xabadaa madaxa looga qabtay. Afarta xabo Hargeysa joogta ee horgalada ah, dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Ha, they don't believe waxaanay ka sheekeynayaan. Mafahant? Waxa koonfur duqeynayay oo waxaan ku leeyahay qarxinaya so iyaga ma Soomaali intay ka dileen milyan qof waa ka dileen Soomaali. Kuwaan haddeerta baarlamaanka fadhiya ee Isaaqa ah ee aan ka hadlin Yahuudi dalka kusoo duushay oo hadda Laascaanood oo midnimada Soomaaliya lagu wada imaanin, maxay meesha u fadhiyaan? Waa agents waaye. Ha, waa jaajuusiin waaye. Jaajuusa baarlamaanka dhex fadhiya oo kuwa indhaha shareeran ee xiran la shaqeynaya. Meeshaas waxay u joogaan dadka Soomaaliya baabi'iyaan, laakiin maxay ku baabi'inayaan? Canshuurta reer Muqdisho ay qaadanayaan, reer Muqdishoyna dhibaateynaya. Ka sheekeen. Saado Cali xataa iyagaa dileen, Saade Caliyay dileen, Hodan Naaliyay dileen. Waxaan ku leeyahay Sheekh Cabdinaasir waxay uga daba tageen, muxuu ahaa, ii sheeg alla, maxaa qiyaamo war yaallaa, Kismaayo uga daba tageen. Waxa maanta ay geedkay qabsadaanba u go'ayso waxaas maaha. Ha, maanta waxay ka xun yihiin ay u carareen Laascaanoodoo nabad noqotay oo laga saaray iyo Muqdisho nabad noqotay. Markaasaa Yuhuud la aaday. Muqdisho nabadeeda waa dhibaysaa, ma ogola. Laascaanood nabadeedana waa dhibaysaa. Aawe 104, 240 qof ay madax u duubteen, ay ku dileen Laascaanood markay iyaga joogeen ay madax u duubteen. Ha, hadda markay ka tageen ma leh. Meeshaas weligeeda sumcad xumeynaayan, ummadana ku diraayan. Waa la isku dilaa. Madaxweyne horaa lagu dilay. Madaxweynaha hore nin Majeerteenu ahaa, nin Majeerteenaana dilay. Magaaladaas si loo fool xumeeyana waa loogu talagalay. Meelaha kale maxaa loogu dili waayay? Dadkan weligood waxay ahaayeen dad la rabay in magacay sumcadda laga hadlayo, ummadda lagu diro, laga dhigo dad bahalla ah. Ha, filinkoodii waa dhammaaday. Ha, filinkoodii is over, is done. Ha, sumcadda Booramaa lagu dili karay, Hargeysaa lagu dili karay. Waxay ku dileen haddaana ninkaas la qaban lahayn, Dhulbahantay korka ka saari lahayn. Ha, laakiin waa la qabtay isla markiiba. Laakiin waxay dhihi lahayn haddaan la qaban lahayn, Dhulbahantaa dilay dhihi lahaayeen. Waa ujeeda Baabulaa, kii Baabulaa sarqaanka ay xanuunsanaa. Ha, Laascanood madaxweynaha lagu dilay hadda ka har, annagu maanu dilin. Ha, dhashii Tigree, dhashii Tigree iyo Imaaraat waa qaracansan yihiin. Dhashii Tigree iyo Imaaraat, Allahu akbar. Soomaali idiima baana, saaxiibayaal. Tuulooyinkiina ku ekaada iyo gaajadiina. Yaa waqooyi bariyaa laga mudaharaadaya. Allahu akbar, ilaah adaa mahad iska leh. Yaa reer waqooyi bariyo, Soomaaliya oo dhan oo caafimaadka qabta haysataan. Qolkan yarkaa isku soo xirin. Daarood daarood iyo harti hartina yaa idinka maqlin, yaa idinka maqlin. Yaa maaha inaadan maaragtay, laakiin siyaasadaada ma aha, mafahant? Yaa idinka maqlin. Haddaa maqashid daarood daarood, harti harti, hal reer u shaqeeyaa, waa Maxamuud Saleebaan. Mafahant? Kaarkaas iyagaa isticmaala, boqolkaas sanana isticmaalaya. We don't want it, saaxiib. Ya cid kula daarooda ma jirto. Ha, waxa walaaleeyey Ciro iyo Deni maxaa waay? Ha, Oo laga midaysan yahay jiritaankaaga inaad neefsatid. Markaasaa lagaaga sheekeynaa Harti is Daarooda. Walaalo, adaa anaa isku Daarooda, ma garata? Anaa isku Harti ah. Gurigaagaa ku deeqo. Haa, Cabdullaahi Bisle, thank you, walaal. Reer Awdal, Awdal State is coming soon. Ya kaarkaas dhalinyaradeeda yaryarka no more, walaal. Anaa dhalinyarada meeshaan u fadhiya, wiilasheydii, gabdhahayga, it's I'm here. Ya Cabdullaahi Bisle, walaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Reer Awdalow, dad Soomaaliya oo sharaf leh baa tihiin. Soomaaliya oo dhanaa idin jecel, cidna ma dhibaataysaan ya.
Haa, Naciima, waa ku salaamayaa, walaale.
Haa, waa kaa qaadi, walaal.
Maasha Allah, dee kolley dowladdii oo dhaqaaqday baan arkaa. Waxaan
Maasha Allah, maanta waxaan ujeedaa muxuu ahaa casumaad, wallahi reerkii dabasha.
Qorqoor oo tegay magaaladii, ha, Qorqoor oo tegay, Adhi Caddeeyo si wacan loogu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo waxaan kaloo aan arkaa beesha caalamka oo ina hadal haysa, Aljazeera iyo kanaalka la yihahda Akhbaariya oo leeyahay Sacuudi Carabiya iyo Twitterka, meel walba dee innaga unbaa laynaga hadlayaa.
Maasha
Waxaan Ha, kelmaddii waxaan xasuustaa, "All eyes on me" miyay ahayd heestii uu qaaday?
Wallahi international aan noqonayaa. Wallahi all eyes on us.
Ha, Naciima, arrinta kale cajiibka le waxa weeye safaaradihii baa xitaa inoo hambalyeynaya, safaaradda China, Turkiga, cid walba waxay kule si wacan baana lagu soo dhaweeyey dadka shacabka Waqooyi Barwaano. Innagaaba dowlad ahba dee. Anigu waxaaba Naciima, innaga
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, Yuhuudda la keensada asxaanay noo noqotay.
Naciima, waxaaba la yaab leh sida laylano macaam war diyaarad baa xitaa laynoo soo karaysatay. Ada dowladda Jabuuti diyaarad dhan bay kuusoo karaysatay. Weli ma jiro maamul goboleed diyaarad loo soo karaystay oo wufuud intaa leeg loo soo diray.
Maasha Allah.
Wasiiradoodii bay inoo soo direen. Markaase waxay yidhahdeen, waxaan salaan idinkaga sidnaa iyo mahadnaq madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka
Ah, maasha
so innaga titlekeen waa dowladaynu la dhilgaranaynaa. Dowladda Turkiga ayaa inoo hambalyeynaysa. Waxaan u hambalyeynaynaa maamulka Waqooyi Bari. Bal Ilaah baa kugu dhashay, Naciime, maamul ilaah heerka gaarash ii sheega ma jiro. Maamulka hadda Garowe markii calaamasaarku socday, madax baan u imaan, Jabuuti baan u imaan, laba safiir baa u yimi, safiir yar maxaa la Imaaraadka Carabta ah iyo mid waxa Kenya ka yimi un baa joogay. Naciime, marka waa kala duwan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dadku way kala duwan yihiin. Soomaali haddaynu nahay, reerka keliya ee maanta waxaan ka wadaa, inagoo qoys baynu nahay haddaynu Waqooyi Barina. Anuu reer qabiil kama wado, laakiin waxaan ka wadaa dadka isku deegaanka ah. Marka reer Waqooyi Bari waa dad nasiib badan weeye, waa dad soo halgamay weeye. Waad ka warhaysaa hadda Turkiga howluhu wado, dekad weyn baa laga dhisayaa Laasqoray, dhaqaalaha Sacuudi Carabiya bixinaya, xafiis baa laga furayaa ee Sacuudigu leeyahay. Waxaa soo qortay Aljazeera soo qortay, Sacuudi Carabiya waxay furanaysaa xafiis, maxaa, xafiis diblomaasiya.
Maasha
Bal ii sheeg xafiis diblomaasiya oo Soomaaliya ka furan ma jiro, aan ka ahayn safaaradda Soomaaliya ee maxaa la Muqdisho ku taalla. Sacuudiguna waa wadanka ugu qanisan weeye marka duula Carab noqoto ama duula Islaam. Wuxuuna yidhi ciidamana waa keenayaa buu yidhi, oo wuxuu rabaa inuu keeno dekeda Laasqoray ee halkaasuu saldhig ka dhiganayaa. Badda Soomaaliyana wuxuu ballan qaaday inuu waardiyeynayo. Nimankii Imaaraadka ahana, Naciima, waa laga saaray. Boosaaso dhulka waa laga saaray. Diyaaradii weyneeda imaan jirtay cargoga ahaydna way joojisay. Hadda waddo kale ay maraan, ma garata? Marka alxamdulilah, guusha Ilaahay baa iska leh. Laakiin dhalinyarada u dhimatay ayaa guusha marka labaad leh, sababtoo ah iyagaa dagaalamay oo u dhintay, ma garata? Marka Naciime, dadkaasoo dhan waa u mahadinaya, dadkii dhintay ee u dagaalamay ee u halgamay, dhalinyaradii dhimatay, qalasyadii waan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa qalasyada hadda jiida ku jira. Naciime, amniga iyo farxadda iyo sharafta iyo ciziga iyo sumcadda waxaa inoo keenay dhalinyaradii qabriga gashay iyo kuwa hadda jiida taagan. Ma cidaan iyaga ahayn baa keenta, Naciime?
Maasha Allah, Ilaahay ka sokow wallahi.
Maanta Ilaah ka sokow. Maanta haddaysan, Naciime, ciidamada jiida ku jireen, dee cidi kuma timaadeen. Xasan Sheekhna kuma soo dhiiradeen. Bal Xasan Sheekh arag, bilaa staff buu dhex maraya Laasacaanood, waa arkaysa. Wasiirkii maxaa la yihahdaa amniga waad arkaysay, waad arkaysay wasiirkii maxaa la wasiir Fiqi waad arkaysay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maqaaxiyada buu fadhiyaa, Naciime, oo shaah ka cabaya, dadkii buu la caweynayaa. Waxaad arkaysay ina diyaara staff ma wato. Waxaa arkaysay maxaa la Mahad Salaad oo ah taliyaha dhinaca ciidamada sirdoonka Soomaaliya baa Laasacaanood dhex mushaaxaya. Wiilal baa la socda, laakiin qoryo ma sitaan. Gaadiidkii, Naciimay, waa laga furay magaalada, booliska maxaa la amniga waa laga furay, qoryo lama ogola. Marka Naciimay, amnigaasaynu haysanaa, waynu guulaysanay. Magaalada ugu amniga badan Soomaaliya waa Laascaano wey, number one bay noqotay. Ilaahay baana mahadda iska leh. Airportkiina, Naciima, waa socdaa. Shirkadda Chinesa qandaraas ku qaadatay, waa la dhisayaa, Sacuudigaana bixinayaa la yidhi. Marka howlo badan baa socda, insha Allah. Waddankeenuna barwaaqu noqonaya. Waad arkaysaa dowladda Jabuutina waxay ballan qaadaa caafimaadka inay naga saacidiso.
Haddana Naciime, dowladda Jabuuti waxay bilaabeen nimankii doorka ahaa inay dhahaan dagaala ka socda oo Naciime dacaayada ku furaan. Alla Naciime, iyo doorku shar badana. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Naciime, reerkan iyo doorka la yihahdo Waa Yuhuudda Africa.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto walaal.
Nimankan Hargeysa Burco ku dhalay waa yuhuud caadiya. Naciime, reerkii islaamka ahaa ee Jabuuti deganaa waxay leeyihin dad baa isdilay iyo dacaayadaha hadda ka fidiyeen. Anyway, walaalayaal, ku socda qolkan inoo shargareeya, shaashadana inoo gargaraaca, hadalkana waa idin socda, asxaabay.
Salaamayaa. Waa
Calaykum, waa mahadsantahay Arka Biyaana walaal. Calaykum salaam Laashka walaal, kaa qaadin, soo dhawow.
Naciima, horta halgankii aa ku jirtay midho dhalkiisii horta waa kugu hambalyeynayaa. Run ahaantiina taariikhduna way ku qoraysaa, dadka socialka joogana dee kolley waa qorayaan qof walba wuxuu u geystay. Taa markaan ka baxo, wixii meesha ka dhacay cid walba waa og tahay. Soomaalina haddaan waqooyi barinahay shaqo adag bay noo dhiibtay oo run ahaantii aan rajaynayo biidnillah inaan ka soo baxno, oo ah inaan nabadana ka shaqeyno, midnimada ka shaqeyno, xumaan tan nagu soo socota arkeenana arrinta aan hayno darteed, midnimada aan hayno darteed, waxyaalihii meesha ka dhacda cid walba annageena fiirinayaan in wararka xunxun, waxyaalaha freedom of speech waa jirtaa kuley oo ma dhaheyno annaga dadka waa cunaqabateynaynaa iyo ma hadli karaan iyo, laakiin wixii xumaana inaan dhagaha u dhigno, inaan dowladdana la shaqeyno. Run ahaantii haddaan nahay waqooyi bari, ammaankeedana in aan ninkaas wiilka dhalinyarada ah, madaxweynaha hadda ah cusub, in aan marnaba aan ka ogolaanin inaan fidino warbeenaadka, inaan annaga gacmahayna ku burburino wixii aan Soomaali u horseednay. Taasi waa mid. Tan kaleetana Soomaali waa iskuwada mid meeshay joogaanba. Waqooyigana dad baa jira aan mar walba isku dhiignahay. Maxaan ka wadaa? Isku qabiil ma ahayaa, isku dhiig. Maxaan ka wadaa? Dadka Awdal degan. Dadka Awdal degan haddaad og tahay, 1952ga USB aa laisku kaya dhihi jiray, ilaa haddana USB meel looga baxa ma jirto. Midnimada Soomaaliyana dadkii keenay ayay ku jirtaa haddii run la rabo. Wayna soo xirmi doontaa borderkeeni oo Soomaaliya oo Awdal State. Waa qasab in ayagana aan dhinac istaagno sida annaga noola garab istaagay oo aan USB iskula ahayn, in iyagana aan mar walbaba soo dhawow karti wax walba aan la qaybsano run ahaantii. Taasina waa mid labaad. Soomaali Maxamedow, walaalayaal idin jecel baan nahay, mar walbana annaga idin dooranayno. Annaga ayaa waxaan leenahay Soomaali ayaan nahay. Xitaa haddii dadka kale dhan ay diidaan Soomaalinimada, still annaga haddaan reer waqooyi nahay Soomaalisaan baa u dooran jirnay. 1960 la sheegayana oo midnimada la sheegayana waa tan hadda dhacday, annagoo dhalinyaro ah oo yaryar aan mar labaad aragnay, indheheena ku aragnay. Haddaan 1960 maqli jirtay waa la midoobay, waa tan bay ahayd. Waa taariikhdii mar labaad soo laabatay oo Ilaahayna tusay. Wixii hore been waaye, laakiin dhabta midnimada dhabta waa tan, jaceylka dhabtana waa tan. Isku dad baana la wada yahay, annaga mas-uuliyad baana saaran. Walaalayaalow, wax waana la qabateen, waana ka soo baxeennaa wixii aad nala qabateen. Waxba hanoo qabanina, waan dhici karnaa, qaladaad waa naga dhici karaan, laakiin hanoo raacina cadowga. Soomaaliya ha noolaato. Awdal Statena waxaan leenahay dee mar walbaba waa idinla joognaa. Waana ka baxay walaalo Naciimo.
Waa mahadsantahay Laasha walaal, aad u mahadsantahay. Ma hadda Soomaalida waaba la kala baxay, Soomaali iyo Soomaali diidba, that's it. Axmed oo soo dhowo walaal, wixii qabiilka la dhahayna waa iska dhamaadeen, is finish oo la iskugu awrkacsanayo. Soo dhawaca Axmed walaal.
Waa dhowahay walaasha Naciimo, aad iyo aadaan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta kula saaran.